Puntland dhammaan meel bay ku sugan yihiin, waa ciidamadii difaaca Puntland, gaar ahaan commandoska PMPF. Waxaan ku guda jirnaa shaqada iyada dastuuriga ahayd iyo waajibaadka aan dalkii dadkeena u haynay. Xalay 6 saac baa soo guuraynay, cadowga khawaarijtaa baa raadinayna, ilaa haddana gacanta kuma hayno, waanu ku raad joognaa, meel walba ay galaanna uga dabagelaynaa, waanu na baabi'inaynaa. Intuu hal midi ka nool yahayna buurahan laga laaban maayo, waana la shaqaynayaa. Dadkayga iyo shacabkayga waxaan leeyahay, waxa dalka laga sheegaya kama jiro. Waxa kan xoogaa yaroo cadow ah oo dalka hadda lagu asaasayay buu ahaa. Dhowrkii sano u dambeysay kuwa horjoogayaal ah oo Soomaali ah oo dhiigmiirataa baana watay, waana aragteen baan u malaynayaa meel walba iyo talis walbuna galo miinada iyo budada miinada laga sameeyo oo dadkeena dalkeena la doon.
Waa gaari jirnay. Taliskay waa taliskii Dareemadoobe, gacantaanu ku haynaa. Waa taliskii tababarka iyo miinooyinka iyo qaraxyada iyo abaabulka dhan laga soo abaabul.
Daawadayaal, waxaan soo dhaweynayaa mar kale Fargod. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan ciidama oo liyu booliiska iyo xogaga fanka iyo dhiirigelinta ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida waxay u direen xadka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Gedo, Hiiraan iyo deegaano badan. Waxaana la arkayay xogaga ee fanka ee dhiirigelinta ciidamada oo kolba ka degaya meel hor leh oo halkaasi durbaanka iyo dhiirigelinta ciidamada ay u dirayaan. Lama garanayo duulaanka ay qaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo culayska ay dareentay ee kumanaanka ciidanka ay ugu dirtay dhanka iyo Soomaaliya, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida ay horey uga soo baxeen deegaanada Caato, Yeed iyo deegaano badan oo dhaca xadka Soomaaliya. Mar kale ayaana xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya laga dareemaya dhaqaaqyo ciidan oo xoogan, iyadoo ciidanka militariga Itoobiyana uu si raxan raxan ah dhulkaasi xadka uu ugu kala goosho. Bal Farogod ayaa rabaa markale ogso. Faragodow, maxaa soo cusboonaaday? Waxaa la arkayay saraakiil badan oo ciidanka deegaanka Soomaalida oo dhahaya waan macsalaamaynaynaa, oo warbaahinta la hadlaya oo miidiya qoraalo kusoo qoraya oo dhahaya furintaan joognaa, halkaasaan ka baxnay, halkaasaan joognaa, halkaa xaflad baa ka dhacaysa ciidanka loogu sameynayo xaflad iyo dhiirigelin. Ma garanayno. Xataa waxaa kamid ah fanaanka halkaasi kasoo hadlay maanta halkaa Facebook live kaga soo galay, Axmed Budul baa kamid ahaa oo kamid ah ciidamada qaybta Liu Banka ee ka tirsan oo saraakiisha Liu Banka ka tirsan. Waxay naga soo salaamayaa buu lahaa furmaha hore xadka Soomaaliya joobeel carra guduud aad u kulul buu taagnaa, isagoo la arkayay qori yaroo AK-47 garabkiisa uu ku jiro. Marka dowladdeegaanka Soomaalida ma waxayna ogeyn baa jira?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaynan ogeyn ma jiro. Kolley waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay leedahay waxaanu ku qaadaynaa duulaan gebi ahaanba kooxii ka dhurdurdurdeynaya deegaanada Jubbaland, waxayna u badan tahay in markaasi halkaa dagaalka lagu qaado inay suuragal tahay inay u dullaamaan kooxahaasi dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaago dalka Soomaaliya. Arrimaha ayaa inta badan sida ay xoguhu tilmaamahayaan ayaa la tilmaamayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa in xoogag masaare ay ka helayso maxaan ku dhahay duqeymaha dhanka cirka, sidoo kalena hub ayay la soo degtay, hubkaasi oo la doonayo gebi ahaanba kooxahan in weerar lagu qaado. Kooxahana waxaad la socotaa kooxaha argagixisaha oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed hoday ama 20kii sane ugu dambeeyeyba aan idhaahdee maxaan ku dhaha fadqalala ku hayay in ay ka jiraan deegaanada Jubbaland iyo maxaan ku dhahaa bartamaha Soomaaliya. Marka arrimahaas oo dil ayaa isbiirsanaya, waxayna u muuqataa qoladani inay difaac ka galayaan meel xadka ah oo aan sidaa uga fogeyn xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaago dhankaasi Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Somaliland haddaan tagno, ciidamada Somaliland howlgallo xoogan ayay wadaan oo maaragtay ay kusoo qabeen hubka fudud. Somaliland waxaa la yidhi hubka fudud baa hadda khatarta gala oo dadkii qof walba toori buu gadanayaa baa laleeyahay halkiisa burka, waana sidii ay sheegayaan xooga inta badan baraha bulshada wax ku qora. Maalmihii lasoo dhaafayna dad 5 qof ka badan ayaa toori gacan toori lagu dilay. Isagoo kale Somaliland dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday isla habeenimada xalay. Iyadana waxaa la yidhi meel tuulooyin ka mid ah tuulooyinka Somaliland geed weyn oo waxaa ku yaalla baa la yidhi tuulada duleedkeeda ahayd bambada loo yaqaan anti taangiga yaa geedka lagu xidhaa la yidhi. Dib weyn oo dadka deegaanku ay lahaayeen ee geedkii saa u dhex galay buu saa dhinaca ugu xoqay baa la yidhi. Geedki dibigay la kacday, dibiga labu noqdaa la yidhi, dibigii dhannaa labu noqday baa la yidhi.
Lama garanayo meesha colaada kama jirin, dhibaata kama jirin. Odayaasha geedka harsan jiraa layidhi, bambadana inta taangiga lagu xidhaa layidhi. Marka dhacdooyinka Somaliland way soo badbadanayaan. Marka ma la dhihi karaa amniga faraha ka baxo, dadkiibaa bahasha isu wada aasaya?
Horta intuu isbedel ku dhacay, dhibaatada ugu badan ee hadda Somaliland ka taagan waxaa dhigaya xisbigii hore oo uu madaxweynaha ka ahaa ama xanshada uu hogaaminayay Master Kahin, dhanka kalena uu madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xisbigaasu way filan la-yihiin sidii looga qaaday codbixintii dhowaan ka dhacday deegaanadaasi ama deegaanada Soomaaliyeed iyo siduu Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba ugu guuleystay. Marka waxay doonayaan oo wacad ku mareen sidii ay ku fashilin lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro in ay falowgeeda galaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dadkii shacabka ahaa qof walbaba uu budh iyo uu toori wato. Ciidamada maxaan ku dhahay maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliskana, ay maalmihii ugu dambeeyeyba soo ururinayeen budhadhka iyo weliba tooriyaha dadku ay isku dilayeen, oo hadda waxaad arkaysayba boqolaal tooriyood iyo boqolaal budhadh oo laga soo qaadaya dadka shacabka oo laleeyahay idinkaa isku dilaya. Kolley waa tallaabo wanaagsan in laga ururiyo. Ilaa 5 qof baana dee lagu dilay budh ama toori lagu dilay, haba u badnaata toori. Antitaangidana ma filayo in ma garanaysaay hadda la geliyey oo geedka hoostiisa unbaa la dhigay. Waxaana suuragal ah dee wax waa hore la geliyey ama waa hore ma garanaysa meesha ay inay tahay baa laga yaaba. Waayo antitaangidu waxay yidhaahdaan dadkan ciidamada iyo waxaa ku takhasusay, antitaangidu haddii dhulka lagu xabaalo qof bini aadama ma yacni lama kici karto, ila wixii dhulkaa la geliya baabuur iyo wax culus baa loogu talagalay. Waxaa la yidhaha riti raran iyo wixii ka weyn bay la kacdaa baa la dhahaa, oo culays badan ay dareento, laakiin qof bini aadama ku dul istaagaya waxaasi ma garanaysaa looguma talagelin bay dhahdaa.
Oo culays badan ay dareento.
Marka bahashan banka eh weyn ee hadda maxaan ku dhahay Somaliland dhexdeeda ka qaxday geedka dadku ay harsanayeen, waxaa la dhihi karaa waa wixii hore uun jabhadihii iyo dowladdii hore isticmaalahayeen, oo laga yaaba daadadkii iyo biyihii rugmanay inay soo qufeen baa laga yaabaa.
Ay soo qufeen.
Dibigana dee dibi weyn weeyaan, markuu ku istaagay iyadoo iska duugowday inay sidaa ku qarxday baa laga yaabaa. Marka kolley waa waxa weeyaan waa wax u baahan baaritaan, u baahan in la ogaado meesha ay ka dhacday iyo khataraha gebi ahaanba kasoo foolle. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waxaad moodaa tallaabooyin fiican inay qaadayaan oo aada iyo aada isu ilaalinayaan, inkastoo guud ahaanba dalka Soomaaliyeed ama Soomaaliya wixii la odhan jiray lamber 7-ka aada moodo Imaaraad iyo wadamo fara badan oo ma garanaysaa ku lug leh oo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed kala diraya inay jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna aada moodo in qabyaalad iyo qurun iyo ma garanaysaa maamul goboleedyo iyo balaayo loo kala qaybiyey oo ayagii ay iswada haystaan baad moodaa. Marka waa kolley nasiib darradun ummadda Soomaaliyeed inkaarta ku dhacday unbay qayb ka tahay, waana ogaan doonaa bal waxay ku dambeyso maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro hoggaankiisu.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Farogod iyo Gooni oo kasii horeey barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij kamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.